Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqayuum Sheekh Cabdirasaaq Muuse Aadam. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii wax kusoo baratay, kusoo barbaratay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku biiray kooxda Al-Shabaab tashkiilin kadib, waxaana kaga biiray degmada Dhobley. Waxaan fuliyey sanadka 2014-ka ilaa 2015-ka uu operationka Dhobley buu ahaa waqtigaan fuliyey. Kismaayo 2016-ka aakhirkeedaan imaaday. Wixii 2016-ka ka bilowday, 17-ka hawsha toos u bilaabatay. Up to now howlaha aniga aan qabtay, aan fuliyey, ilaa 12 mission ahayn operation, wayna ka wada sinaayeen. Missionkaas wuxuu ahaa targetka un shacabka un buu ahaa, waana mission lagu guuleysto, successful noqdo waaye. Shacab fara badan oo masaakiinna ay wax ku noqdeen, intay ku dhimatay Allahu naxariisto. Adii ugu horreysay waxay ahayd, waxay ka dhacday aan ka fulinay Golol, isgoys Golol ilaa Argo, laakiin Golol bay u badneed. Lix bambaan ku tuurnay, waa lix bambo, laba fayla ay noqotay oo way khasaartay, way katibtay, afarna way qarxday. Intaa kadib waxaan u wareegnay Sinai, godka biyaha, meel makhaayad lagu shaaxeynayey oo dhalinyaro ay ku shaaxeynayeen, laandhuuna inay ku dheelayeen baa ku tuurnay bambaan ku tuurnay. Dadkii dhalinyartii meesha u badnaayeen waxyeelaa kasoo gaartay, dhaawac iyo dhimashaba. Middaa kadib Quraca Lowska baan dib ugu soo noqday, aan imaaday, labo bambaan ku tuurnay oo aan ka fulinay. Labadii bambana shacaban bay waxyeelo kasoo gaartay. Meesha wax lagu tuurana waa meel kabarada qaadka iyo bulshada shacabka ay isugu yimaadaan ahayd. Middaas haddaan kasoo tagno, Xareed Yarow waqti dhow ahayd. Rotano iyo Xareed Yarow, Argo, masaajidka Cuthmaan bin Cafaan waxaa horreeyey Xareed Yarow, waa horreysay mamay, waxaa horreeyey Rotano horreysay, kadib baa Xareed Yarow ahayd. Waa habeenadaas howlgal culus baa socday, laamaha amniga ay sameynayeen. Marka howlgalkii u dambeeyey xalay uu dhacay, bamba tuuriskii dad shacab wax ku noqdeen, Quraca Loosku ka dhacay. Wixii kaga dambeeyena hawsha markaan fulinay oo bambadii qarxday oo shacab wax ku noqdeen, laamaha amniga howlgal u sameynaya baan kusoo dhacnay. Sidii marka laamaha amnigu gacanta noogu dhigeen. Saddexdeenna fulin baan ahayn oo magaalada gudaheeda ah, aniga oo tuuristi ah iyo labada kale oo midna hubkii loo keeni jiray, midna macluumaadka intaan meel la qarxinin oo wax lagu tuurin bambo warbixin kasoo gudbin jiray meeshaas axwaasheeda iyo sida ay tahay iyo dhaqdhaqaaqa markaas jiro, dadka populationka inay ku badan yihiin, inay ku yar yihiin, suuq fiican meeshaas ma tahay, meelaha kabarada qaadka oo kale, zoonahaasa badanaa target ku ahaa. Marka shanteena saasaan ku wada shaqayn jirnay oo hal ninan baan hoos tegi jirnay. Labada nina saasay kusoo qaadi jireen oo hawsha halkaasaa loogu soo dhameyn jiray. Saddexdeenna Xuseenkana waa loo keeni jiray, labadeena kalena waa howlgeli jirnay. Badanaa aad waxaan u wada kulmi jirnay midka xogaa macluumaadka baa habeenkii 5 saac, 6 saac oo kale, Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir. Waan isu iman jirnay, waan tashan jirnayoo shaqada habka u dhacday iyo wixii information uu soo helay, habkii loo process gareeyey informationkaas, macluumaadkii la helay Qaabkii wax u dhaceen, wixii ma guuleystay mise waa khasaaray. Sidii marka annaga si toosa habeenkii labadeena u kulmi jirnay. Xuseenkana waxaan kulmi jirnay un markaan baash ka qaadayno iyo galabihii marmar dukaankan ugu iman jiray oo biyihii wax ka qaadan jiray. Marka laakiin yarka kale, Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir, isaga habeenkii isbuucii shan jeer oo wada kulmi jirnay. Marka wixii warbixinna halkaasaan isku dhaafsan jirnay. Goobta bambada lagu tuurayo waxaan ku xulan jirnay meel overcrowded, meel bulsho ah aada ugu badan tahay sometimes. Laakiin information marka lasoo gudbinayo, haddii ciidan dee meesha ay howlgal ka sameynayaan oo kale ama ciidan badan ay joogaan, dee habeenkaas hawsha lama qabanayo, un waqti kalea dib loo dhigi inta wax ay ka xalismayaan. Xogta badana si sax uu igu soo gudbin jiray. Xogta marka lasoo gudbina macluumaadka waxaa lagu qiimeeyaa meesha dad badan ma leedahay. Haddii dad ku yar yihiin, dee meeshaas laguma sameynayo qarax lagama sameynayo. Laakiin dadka hadday ku yar yihiin, dadkay ku badan yihiin, macluumaadka deg deg buu igu soo gaari oo ila wadaagi jiray. Marka saasay arrintu hawshu u socotay. Aniga horta marka hore haddaan iska hadlo, magaalada waxaan ku joogay jaamacadaan dhiganayay, jaamacad Plasma, public health, caafimaadka bulshada, sanadka semester 7 hadda gelayay oo hadda aan processkeeda ku jiraa. Magaalada gelinka hore ma shaqeyn jirin. Xuseenka wuxuu qaban jiray dukaan uu lahaa, koorsooyinna wuxuu ka baran jiray meel macad oo meeshaas ku dhow ka akhrisan jiray. Midka kale meel farmasi uu ka shaqeynayay, macalin uu ahaa wasaaradda waxbarashada Jubbaland ka diiwaan gashnaa. Macalin wuxuu ka ahaa iskuulkan Barwaaqa la dhahayo, Barwaaqa. Maadooyinkan Soomaaliga, tarbiyada, marmar biologyga, maadooyinkaasaa loo dhiibi jiray. Laakiin maadooyinka tarbiyada iyo Soomaaliga u badnaa badanaa u dhigi jiray, maadooyinka fudfudud oo system ahaan iska fududoo qof walba u dhigi karo. Dadkaas kolley wixii dhaawacna Ilaahay ha bogdhayo, wixii geeriyoodana Ilaah u naxariisto. Xisaabtoodana maalinta qiyaamo Ilaahay anu isoo annagu noo soo nagu xisaabin doonaa. Xisaabtoodana way leeyihiin, Allah weyna u garqaadi doonaa.